Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkaani waa Raadiyo Kulmiye, warka madaxdiisii.
Ciidamada dowladda oo gacanta kusoo dhigay sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Galgaduud.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland oo maanta xukun kala duwan ku riday shabakad ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Ciidanka ammaanka Puntland iyo waxgaradka gobolka Mudug oo maanta bilaabay inay kala dhex galaan maleeshiya beeleed ku dagaalamay gobolkaasi.
Maxaa sababi karaa in dadka isku qoyska ah ama ehelada ah ay isku geysanaya dilalka aan horey looga arag toddobaadyadan ay soo kordheen daliilka dadka isku qoyska ah? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warka Kulmiye.
Maamulka magaalada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe oo sheegay in maalmo gudahood dad ku dhow 200 oo qof ay ku geeriyoodeen cudurka shubanbiyoodka amaba ay u geeriyoodeen cudurka shubanbiyoodka.
Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ansixiyey hindise sharciyeedka ilaalinta maareynta deegaanka.
Dibaddana waxaa ugu waaweyn:
Ku dhowaad 10 ruux oo ku geeriyootay duqeyn Ruushku ka geystay dalka Ukraine.
Iyo Qatar iyo Jordan oo maanta wada ciyaaray fiinaalka koobka Aasiya. Mar kale duhur wanaagsan, waa Sabdi, taariikhdan waxay ku beegan tahay 10-ka bisha labaad ee Febraayo, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur, wadajirna waxaa halkaan uga akhrinaya Sakariye Kadiye iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Ciidamada dowladda oo gacanta kusoo dhigay saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib howlgalle ay ka sameeyeen gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo hayaa wariyahayaga Axmed Dirir Nuur.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta sheegtay in gobolka Galgaduud ay kasoo qabatay horjooge ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War qoraal oo kasoo baxay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 85aad ee guutada 77aad iyo ciidanka deegaanka ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen inta u dhexaysa degmada Misegawa iyo sidoo kale deegaanka Waninle waxay kusoo qabteen horjooge Mawliid Cali Dhuxulow oo in muddo ah ka mid ahaa kooxda khawaariijta ah, gaar ahaan kuwa ay ugu yeeraan jabhadaha. Qoraalka oo sii socda ayaa lagu yidhi: Mawliid Cali Dhuxulow oo si dhuumaaleysiga ku yimid deegaanka Waninle ayaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka waxa ay yeeleen xogtiisa, kadibna gacanta ayaa lagu soo dhigay. Ugu dambeyn qoraalka ayaa lagu soo koobay waxa uu hogaaminayay koox naflicaari ah oo ku dhuumaaleysanayay dhulka hawdka ah ee gobolka Galgaduud. Maalmihii u dambeeyey ciidamada dowladda ayaa gacanta kusoo dhigaya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno kale ay isku dhiibayeen, si gaara gobolada Galgaduud iyo Mudug oo ah furin dagaal, halkaas oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ay ka wadaan howlgal xoogan oo ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Maalmo ka hor ayay ahayd markii gacanta lagu soo dhigay isagoo magaalada Muqdisho ku sugan nin horjooga ah oo la sheegay inuu gacanyaro u ahaa hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab, ninka la yidhahdo Axmed Diiriye. Horjoogahan ayaa magaciisu ahaa Muxudiin Daqare. Ciidamada hay-adda nabad sugidda dowladda Soomaaliya ayaana ninkan gacanta kusoo dhigay isagoo Muqdisho ku sugnaa xilligaas. War qoraal oo ay baahiyeen ayaana faahfaahin lagu bixiyey sida ninka loo soo qabtay. Si kastaba, howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee dagaalka ah waxaa barbar socda soo qabashada xubnaha kooxda oo lasoo qabanayo, halka kuwo kalena si iskooda ay isku soo dhiibayaan. Howlgalka wejigiisa labaad ayaan weli ka bilaaban gobolada dalka, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore tiro dhowr jeer oo u ballanqaaday in howlgalka wejiga labaad si dardar ah uu ku bilaaban doono. Dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa inay bilowdo si kastaba ha ahaatee howlgalka wejigiisa labaad oo la filayo in deegaano iyo degmooyin horleh looga saaro kooxda Al-Shabaab.